Waa wareey, waa wareey! Muuqaalkani waa degmada Dila, waa soo dhoweyntii Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf iyo guud ahaanba dadweynaha degmada Dila ee gobolkani Awdal, oo ah aafaafka laga soo galo caasimadda Boorama. Dadweynaha ayuu dhex lugaynayaa, waa uu u khudbadeeyey xildhibaanku, waxaanu dareenkiisu ahaa mid aada u heer sarreeya. Dadweynihii soo dhoweynayay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waxay ahaayeen kuwa shucuurtoodu ay aada u kacsan tahay, u la heelanaa inay soo dhoweyn meeqaamkeedu aada u sarreeyo oo dhoolotus ah u sameeyaan xildhibaanka, si ay ugu muujiyaan taageerada hiilka iyo hooda ah ee ay kula garab joogaan Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo hadda raqabadiisa lagu dhagan yahay, islamar ahaantaasna golaha wakiilada Somaliland uu shaadhkiisa iska laadlaadinayo. Hase yeeshee dhoolatuska dadweynaha Boorama iyo degmada Dilaba waxa ay u tahay fariin. Fariintaasna waxa ay dadweynuhu ay ku muujinayaan sida ay u garab taagan yihiin Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Shucuurta dadweynuhu waa ay kacsanayd maanta oo lamaba qiyaasi karaba. Xildhibaankuna farxad darteed ayuu la qiirooday. Goobtuna waa degmada Dila ee gobolkani Awdal. Daawadayaal, dadweynaha ayuu xildhibaanku la soo lugeeyey isagoo aada u faraxsan, shucuurtiisuna ay kacsan tahay. Waxaana uu xildhibaanku dareemayaa in ay ka dambeeyaan boqolaal iyo kumayaal shacaba oo hareerihiisa taagan. Balee gacmaha sida uu taagay xildhibaanku, waxa uu dareemayaa farxad iyo rayrayn aada u heer sarreysa. Reer Dila maanta waa ay ka gijiyeen Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Like saar muuqaalka, sii share garee. Mahadsanida.